Ismaaciil Cumar Geelle 25 gabdhood oo aanan lagu salayn 4.5 ee gabdho siman oo 25 oo golaha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaada.
Xildhibaan Caashi Koos, marka hore kusoo dhawow RTN.
Waan ku dhawaayey, maasha Allah, maama.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan isku aragno Jabuuti iyo 25 sano kadib dib u xusuusashada shirkii Carta ee halkan lagu qabtay dowlad dhiska. Bal haweenka shirkaas kaalintay ku lahaayeen bal nooga waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waxaan joognaa maanta Jabuuti oo loo galo fadhiyo 25 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dhismihii dowladdii Soomaaliya Carta loogu sameeyey. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka qaateen kaalin aad u muhiima. Waxay ahaayeen kuwii isku soo jiidjiidaya mar kasta oo ragga Soomaaliyeed ay xanaaqaan. Halkaana waxay ka heleen oo uu siiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, 25 gabdhood oo aanan lagu salayn 4.5 ee gabdho siman oo 25 oo golaha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaada. Ayaguna waxay sameeyeen, haweenkii gogashaas yimiday ee fadhiyey waxay qabteen kaalin aanu weyn. Anigu waan ka soo qayb galay, laakiin maan ahayn dadkii dhammaystirtay, ayada oo reerka aan ka tirsanaayo beeshayada aan u gartay rag iga waaweyn iyo dumar iga waaweyn inay joogaan ayaan ka imiday. Marka laakiin dadkii Jabuuti tegey, dadkii u dhabar adeygay, haweenkii u dhabar adeygay ee isku soo jiijiiday raggooga, beeli markay baxdaba gabdhaha Soomaaliyeed iyagoon kala hadhanayn beesha lixaad bay la magac baxeen ayay bixi jireen ooy ragga odhan jireen: "Ma maryahannu iska dhignaa mise nabadaynta iyo soomaalinimadaad soo celinaysiin?" Halkaas ayay ka aasaasantay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo lagu yeegleelay magaalada Carta.
Aad baa u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.